Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, inagu soo biir fadlan adiga oo subscribe daawaday ina siinayo, gambaleelkana taabanayo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida mar kasta aad inoola socotaan. Daawaday, warbixinadii hore waxaan filayaa inaad ka wada hesheen oo ku saabsanayd xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u socdeen magaalada Laascaanood oo lasoo koobay. Haddana waxaan rabaa, daawaday, inaan idinla wadaago warbixino kale. Maxaa ka jira Jabuuti inay ka qayb qaadanayso dagaalka? Waa warbixin iyo wareysi cusub oo inoo soo socda oo aad daawan doontaan, balse markan waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha wakiilada Somaliland oo u goostay Laascaanood iyo Muuse Biixi oo arrintaas ka walaacsan. Waa warbixin aada u kulul oo aan idin hayee, daawada fadlan dhammayso barnaamijka. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegay in uu si dadban ugu biiray dhaqdhaqaaqa looga soo horjeedo Somaliland ee ay wadaan dadka gobolkaasi ee SSC. Siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland ayaa ku eedeeyey guddoomiye Cabdirasaaq in uu ka wado magaalada Laascaanood carqaladeyn ka dhan ah ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana uu ka mid yahay dadka hurinayo colaada magaaladaasi ee dabada kasoo riixaya jabhadda SSC ee dadka gobolkaasi. Siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif inuu ka wado magaalada Laascaanood carqaladeyn ka dhan ah ciidanka militariga Somaliland, sidoo kaleetana uu qeyb ka yahay dadka hurinayo colaada magaaladaasi ee gadaal kasoo riixaya xoogaga jabhadda SSC ee dagaalka kula jira ciidanka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa diiday in uu ku biiro wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ee ku sugan magaalada Laascaanood, wuxuuna maalmahani ku jiray gudaha magaalada, halkaasi oo uu ka waday shirar ay mucaaradku ku sheegeen in ay yihiin shirar dhabar jebin ku ah howlgallada ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa yiri: "Sidee bay suuragal ku tahay in Cabdirasaaq Khaliif uu ku nagaado magaalada Laascaanood iyada oo la ugaarsanayo ciidanka qaranka ee jooga halkaasi?" Shakiga iyo tuhunka laga qabo in Cabdirasaaq Khaliif uu ku biiray dhanka dhaqdhaqaaqa jabhadda waxaa sii kordhiyey markii uu diiday in uu u yimaado wasiirada xukuumadda ee jooga magaalada Laascaanood, isaga oo ka degay magaalada qeybaha ay ka joogaan garaadada iyo saraakiisha kale ee jabhadda SSC. Arrintan waxaa sabab u ahaa, sida la sheegay, isfaham waa soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo isku fahmi waayey colaadda maalintii afaraad ka socota magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa, sida la sheegay, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka dalbaday in ciidanka laga saaro gobolka Sool si loo helo jawi lagu bilaabi karo wadahadallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xukuumadda. Waxaase la tilmaamay in dalabkaas uu ku gacan seyray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku adkaystay in ciidanka Somaliland ay sii joogayaan gobolka, sugayaanna amnigiisa. Xiriir dhanka telefoonka ah ayaa muddo dhowr jeer ah dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada intii uu joogay magaalada Laascaanood iyo madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo kusoo dhammaaday isfaham la-aan ay isku aragti ka noqon waayeen sida loo wajahayo colaadda magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo hayb ahaan kasoo jeeda gobolkaasi ayaa doonayay in ciidanka militariga laga saaro gobolkaasi, intaas kadibna ay xukuumaddu wadahadal la bilowdo dadka gobolkaasi oo hadda diidan in ay hoos tagaan xukuumadda madaxweyne Biixi, sida ay kasoo saareen shirar uga socday magaalada Laascaanood oo ay isugu yimaadeen waxgaradka gobolada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaana ku sugan haatan magaalada Laascaanood, halkaasi oo maalintii afaraad uu ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararka kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda leh uu raali ka noqdo. Guddoomiyahaasna inuu si toosa ugu biiray SSC iyo haddii waxyaabo kale ay jiraanba waan kula soo wadaagi doonaa. Geesta kaleeta daawade, mucaaradka Jabuuti ayaa ku eedeeyey madaxweyne Geelle inuu dagaalka Laascaanood qeyb ka yahay oo hub daaweyn waa hub iyo daaweyn siiyey Somaliland, haddana diyaar u yahay ka qaybgalka dagaalka. Waa kan waraysi xiise leh oo markaasi weriye Faarax uu ka qaaday madaxda mucaaradka ee maamulka ama dalkaasi Jabuuti. Aan isla daawano.
Khadka telefoonka waxaa ku jira Xasan Sheer Xareed oo ah guddoomiyaha xisbi mucaarada oo ka jira dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Jabuuti ama BAD. Xasan, maxaad noola soo xiriirtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin maxayda Gelen Media. Waxaan ila soo xidhiirnay inaan ka hadalno arrinta xiisadda ka taagan Laascaanood oo ah dalkayagii labaad ah oo Soomaaliya ah, waqooyiga Soomaaliya. Arrintaasi inaan ka dhiibino fikirka ay ka qabaan dadka reer Jabuuti iyo siyaasiyiinta reer Jabuuti ay ka qabaan aan ka dhiibino, sababtoo ah dowladda Jabuuti oo faragelin arrintaasi samaysay daraaddeed oo dhex gashay, si weliba maxayda madaxweynaha Jabuuti oo arrintaasi dhex galay yaa keentay inaan arrintaasi wararka aan jaraa'idada waraysi siino ama aan qoraal ka soo saarno. Sidaan nii soo dirnay qoraalkaan noo soo dirnay ka soo saarnay communicationka ama releaska aan ka soo saarnay aan kaga wargelinayna adduunka arrintaasi halkaan ka taagannahay.
Waxaad sheegtay in madaxweynaha Jabuuti uu farageliyey arrinta gobolka Sool. See ku farageliyey madaxweynaha Jabuuti?
Faragelintu waxa weeyaan, waxaa caddaynaysa taasi qoraalkii ay soo saartay IGAD bishan aan ku jirno kowdeedii. Waa tii qoraal soo saartay ay leedahay madaxweynaha Jabuuti waan ta ugu horeysa waa taa ay leedahay madaxweynaha Jabuuti uu ku mahadsan yahay siduu nabadda uga wado arrinta Laascaanood ee ugu dhex jiro ay leedahay. Qoraalkaasi waa qoraal IGAD ka soo baxay oo official oo website IGAD ku jira ay leedahay. Markaas taasi waxay caddaynaysaa horta inuu faragelin waxeeyey, sababtoo ah Soomaaliya dowlad bay leedahay dhexe oo maanta jirta oo shaqaynaysa. Waxay ka dhex taagan arrimaha gudaha Soomaaliyana ma wax IGAD iyo Jabuuti u yaalay, waa wax dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta taagan u taalla. Annagu waa markay gargaar naga dalbato dowladda Muqdisho ka dhisan, markay gargaar dalbato un baan annagu xaq u leenahay Jabuuti markaan nahay inaan galno ee inaan u weydaarano arrimihii gudaha ee waddankaasi waa xadgudub aad u ballaaran oo ka hor imanaya shuruucda adduunka oo weliba qodobka labaad.
Marka laga tago Xasan, marka laga tago warka IGAD, idinka mucaaradka Jabuuti dibad joog ayaad ka tihiin xalka Jabuuti. Wax caddayna oo warka Jabuuti dhaafsiisan oo Ismaaciil inuu arrintan faragelin ku leeyahay miyaad haysaan?
Taa waxaan ku haynaayoo kaloo labaad oo soo raacaysa waxa weeyaan, waad ogtihiin oo Soomaaliya oo dhan, Somaliland kaba tag, waqooyiga ka tag, Soomaaliya oo dhan say u dhan tahay way ka caagan tahay inaa hub la geliyo. Waanad og tahayna inay Somaliland hub ay haysato, hub culculusna ay haysato. Hubkaasi culculusna waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dowladdu waa inay shati ay haysato ama ogolaasho ay hub kusoo iibsato. Dowladdii dhexe ee la aqoonsanay ee Soomaaliya iyaana ogolaasho loo ogolayn oo ka xidhan, ood ogtihiin, oo sharciga resolutionka Qaramada Midoobay ay dhigtay daraaddeed looga joojay. Kasii liidataaba Somaliland way kasii liidataayo, iyada dowlad aqoonsani maanta ma jirto. Marka meel ay wax ka iibsan karta ma jirto. Wadanada jaarka unba ay ka heli kartaa hubka culculus oo ah Ethiopia iyo Jabuuti. Marka haddaan eegno Ethiopia iyo Jabuuti midkee siiye aan idhaahno, baaritaankii aan samaynay waxa u badatay Jabuuti, oo taa waxa caddayna gaariyaha meesha lagu qabtay, sida gaariga ay isticmaalayso ee Shiinaha lagu sameeyo, gaariyaha gaashaaman ee Shiinaha lagu sameeyo, noocaasi Geeska Afrika Jabuuti unbaa haysata, ma haysato Ethiopia, ma haysato. Marka way iska caddahay.
Marka caddayn ma haysaan laftirkiinu soo maaha? Waad malaynaysaan in dowladda Jabuuti ay hubkaa bixisay, wax caddayn oo aad haysaan ma jirto.
Waxa weeyaan caddayntu waxay noqotaa laba nooc bay noqotaa caddayntu. Nina waa nin u joogay oo sawir ka qaaday, nina waa nin maxay ahayd baaritaan ku keenay. Annagu baaritaan baan taayada ku keenay. Caddaymaha adduunka marka laga hadlayo laba nooc bay yihiin. Haddii laleeyahay dad u joogay miyay jiraanna, waan haynaa dadkii u joogan kasoo xiganaa. Annagu ma ahayn, annagu garoonka ma joogin ee dadkii u joogay ee nagu xidhnaa annagu, sababtoo ah xisbiga ballaaran weeyaan oo dibad iyo gudaba waan leenahay, inkastoo gudaha ay dadku ismuujin ay gaabiyaan oo xisbigayaga uu yahay xisbi aad uu diidan yahay ninka madaxweynaha meesha ka ah uu diidan yahay.
Waxaad war-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen 7dii bishan kulan ka dhacay Talaadadii wafdi ka socda Somaliland inay tageen Jabuuti.
Wafdiga Somaliland iyo kulankan iyo maxay tahay macluumaad dheeraada bal naga sii. Maxaad ula jeedaan kulamada qarsoodiga aad qoraalkiina ku xusteen?
Kulamadaasi way jiraan oo waa arrin hubaal oo dhacday weeyaan. 7da bishii, 7da bishan ku jirna 7deedii ayay kasoo dhaadhaceen Jabuuti, ay yimaadeen rag ciidan, rag maamula ciidanka Somaliland ka mid a ayaa kasoo dhaadhacay Jabuuti garoonka diyaaradaha. Kadib waxay la kulmeen labadaa qof bay la kulmeen oo ah midna Maxamed Jaamac Ducaale la yidhaahdo oo isagu kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, oo deegaankan Ciisuhu ay degaan ee Soomaaliya kasoo jeeda, meel la yidhaahdo Garbada Dar ya oo xigta xagga ay iska taabsadaan Ciisiya Isaaqa, halkan Barbaro u dhow buu kasoo jeedaa ninkaasi asal ahaan. Ninkaas oo ciidanka xakuma ilaalada madaxtooyada oo Ismaaciil Maadeer ay yihiin bay kulmeen kow, iyo waxay kulmeen ninka ciidanka Jabuuti haysto, Jeneraal Zakariya la yidhaahdo, iyo xakumeen ciidanka xakuma ee haystaba Jabuuti. Ninkaana isna lagu hayuu kasoo jeedaa asal ahaan. Labadaa nin bay kulmeen oo halkaasi lagu kulmay, lagu wada hadlayna. Wixii laisla gaarayna waxaa kamid ahaa 8deediina way baxeen subaxii, 8deediina way baxeen oo meelaha saacaddu markay ahayd Geeska Afrika 10kii ilaa 11kii bay diyaaradii qaaday ka duushay garoonka diyaaradaha Jabuuti. Waxaana lagu wada hadlay saddex shay bay ahayd. Waxaa halkaa lagu wada hadlay inaan laga caawiyo dhaawaca culculus, inaan lagu daweeyo dadka dhaawaca culculus ay kusoo gaadheen dagaalkaasi, inaan lagu daweeyo Jabuuti. Taa waa loo ogolaaday oo wayba joogaanba ciidan xerada dhakhtarka ku yaala Jabuuti ee ciidanka militariga Jabuuti ay leeyihiin ee loo yaqaano Cumar Xasan Cumar Albashiir loo yaqaano, madaxweynihiisoodan lagu magacaabo, iyayba joogaan dhowr qof oo lagu daweynayaa oo mas-uuliyiinta Soomaali ka mid ah.
Warkaas ee ku saabsan in ciidan Jabuuti laga ciidan Somaliland oo dhaawaca oo laga qaaday Somaliland oo la geeyey Jabuuti, ma idinkaa xaqiijinaya? Annagu ma haynee.
Waa la xaqiijinaya, way jiraan, dhakhtarkaabay jiifaan boo lagu daweynayaa, waana loo ogolaaday. Diyaarad baana doon
Imise waay? Imise qof baa imise la geeyey?
Saddex baan iminka haynaa, saddex baan haynaa wax hubaala marka.
Qoraalka waxaa ku xusteen inay drones la doonayo Laascaano in la geeyo. Maxaad ula jeedaan arrintaas? Maxay xaqiiqa u haysaan?
Xaqiiqo waxaan u haynaa waxa weeyaan hubka waa laga hadlay, waa qodobka labaad ee laga hadlay hubka, waana loo ogolaaday inaan la siiyo hubkaasi, si qarsoodiyana loo siiyo. Ta saddexaad ee laga hadlay waxa weeyaan sidii maxay ahayd dagaalka ay dowladda Jabuuti uga siin lahayd gacan Muuse Biixi, ay caawimaad uga geysan lahayd, toos ay uga geysan lahayd. Tid kuwana waan ka hadlaynay oo labada qodob ee hore waa gargaar dadban, laakiin tani dambe saddexaadi waa taageero toosan inay siiso. Markaas sidee u caawin kartaa Jabuuti? Jabuuti hadday ciidan geliso toosa way muuqanaysaa oo way fashilmaysaa inay cirka ka garaacdo. Haddaba cirka sidee looga garaaci doonaa? Waxa weeyaan Faransiisku wuxuu yidhahdaa qofka aygiisa markuu dilayo, ninka Faransiisku wuxuu yidhahdaa ilaa raash baa ku dhacay, xanuunkii cabeebkaa ku dhacayo aygiisa markuu iska dilayo. Marka si loo marsado dagaalkan hawada ee Jabuuti ay geysanayso ama duqayntan hawada ka geysan doonto Jabuuti, si arrintaa loo hirgeliyo, inaad u fiirsateen baan u malayna gelinkan maalmahan dambe waxaad lagu arkaya baraha bulshada oo xoog u dhex socday, Al-Shabaab baa soo galay Sool yaa la lahaa oo la waday, warkaabaa la waday. Marka dowladda Jabuuti waxay doonaysaa inay ka dhigato, inay tidhaahdo weerarkan ku qaadaya meeshaasi Al-Shabaab baa soo galoon la dagaalamaya. Marka daroonadii laga soo iibsaday Turkiga ee Jabuuti haysatay baa la doonaya inaa lagu tijaabiyo dadkaas oo lagu weerartamo. Marka hore miyay u dhacday? Way u dhacday arrintani oo waxa la weeraray oo helicopterka Jabuuti, diyaaradaha qumaatiga u kacee Jabuuti ay weerareen 2019kii markay taariikhdu ahayd, waa 3 sano ka hor. Waxay weerar ka geysteen Beligudley meel la yidhaahdo oo garab ah, maxay ahayd, ay ka dheereyn Sool ka dheereyn bay geysteen, oo waxa halkaa la doonaya inaa lagu dilo ninka la yidhaahdo Cusmaan Geele Arab, ninkii ay isku haysteen xoolaha dalka Ismaaciil Cumar ay isku haysteen ee xoolu iga dhacay uu lahaa. Ninkaas isagoo baadiye bu baxay oo deegaankiisii tegey iyaa lagu weeraray oo la doonaya inaa lagu dilo halkaa. Laba helicopter oo iyaa weerar ku qaaday halkaas, kadibna Jabuuti kusoo noqday.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika?